Murashaxa jagada madaxweyne xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu maanta booqday suuqyada caasimadda Hargeysa, isagoona socod luga ku dhex maray suuqyadaasi, waxaana uu kala kulmay dadkii ku sugnaa suuqaasi soo dhoweyn iyo gacanqaad wanaagsan.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam. Halkan waxaa noogu yimi guddoomiyey musharaxii madaxweynaha xusbiga Kulmiye oo maanta inagu soo booqday Hudheel Hadhwanaag. Sidaan u caleema sarnoon kidinka markuu soo gaarin caleenta ugu qaadan, codkana insha Allah ugu daadin doonna. Guul weyna waan rajayna insha Allah bismillaahi kariim.
Jamaal Cali Xuseen oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ay suuqa u yimaadeen uu ahaa sidii ay dadkooda ula shaahayn lahaayeen.
Ninku markuu madax yahay inuu dadka dhex galo oo xaaladda dadka uu ogaado. Waana ku faraxsanaya maanta dee in musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu dadka soo dhex galay, dhallinyarada arkay magaalada Hargeysa siday isu beddeshay. Safar dee loogu talagalaba ma ahayn in midiya iyo inuu gala, waxay ahayd mid iska caadiya ayuu noo ahaayoo aan doonay inaan iska soo yaro lugayno, shaana soo cabno, dharna uu soo iibsado, laakiin way noo suurtoobi weyd.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa sheegay in uu meesha ka saari doono is arag la-aanta madaxda iyo shacabka oo ah mid aanay inta badan aanay is arag, balse ay noqon doonto mid joogto ah oo ay mar walba is arki karaan madaxda dalka u talisiiyo shacabkoodu.
Dadkii sida wanaagsan noo salaamayey ee noo xiisaynayey ee noo soo dhaweey u mahadnaqayaa. Magaalada dhallinyaradii ho badnaatee, laakiin waxaan ogaaday inaanu kala raagnay dhallinyarada oo badankoodu ay la yaaban yihiinba in magaalada la wadalgeeyo, oo waxaan islaa dadko dhan waad garanaysaa, laakiin waxaan ogaaday dadka badan dhallinyarada inaan isba aqoonba. Marka haddii aan la idhaahdo in badan baynu isu soo noqon doonaa. Dadku waxay la yaabaan ninka odayga ah ee madaxdii, waxa laga yaabaa inaanu dadka saragba oon isba soo gaarin. Taa waa bedelna, waa soo imanayna. Aad iyo aad waa mahadsan.
Maaha mas-uulkii ugu horreeyey ee u tartamaya jagada madaxweynenimo ee booqda suuqyada caasimadda Hargeysa, balse waxaa jira mas-uuliyiin hore oo ka tartamaya xisbiyada kale oo iyagu hore u booqday suuqyadaasi. Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.